Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo walaalkiina Axmed Xasan Cabdi Daawud oo idinkala soo hadlaya channelkiinii, channelkii dadweynaha, Axmed Daawud Channel. Waxaan mar kale idinka codsanayaa oon idinku celinayaa, maadaama aad mar walba saaxiib igula tihiin channelkan, waan idin mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay videogan gaadhsiiya walaalo badan oo Soomaaliyeed si markaa uu ugu taro ugu yaraan waxtar yar ay uga helaan. Haddaba barnaamijkeena caawa ama barnaamijkeena maanta aan idiin soo tabinaya waa barnaamij runtii dhalinyarada ku saabsan, aadna runtii u dul istaagi doono qodobo doora ama muhiima. Barnaamijkeenan waxaynu kaga warrami doonaa ama aynu iskula eegi doonaa barnaamijka ama arrinka loo yaqaano caanimada. Caanimadu waa shay runtii badi dhalinyarada maanta nooli aad ay u tixgeliyaan inay noqdaan qof la yaqaano, la garanayo, markiiba lasoo saari kara magaciisa goob kasta iyo meel kasta iyo deegaan kasta uu tago ayaa qof walba uu rajaynaya, qof walbana uu jecel yahay. Waxaynu wada ogsoonnahay xilliyadii hore dhalinyarada Soomaaliyeed inay lahaayeen dhaqanno markaa isku rogay ama isu bedelay sidii xanuun oo kale ama cudur oo kale. Dhaqanadaasoo markaa soo jireen ahaa. Mid kamid a haddii aan soo qaato laba dhaqan, mid wuxuu ahaa in qofku markaa uu ka salguuro ama uu ka hiyi kaco deegaankiisii ama dalkiisii ama goobtii markaa uu ku noolaa, isagoo markaa rajaynaya inuu mar walba fursad uun uu ku raadiyo si uu fursad ugu helo inuu markaa u baxo dalka dibadiisa, si uu markaa ula kulmo nolol qurux badan, u helo nolol wanaagsan, u helo dowlado damaanad qaada noloshiisa, isagoo markaa ka danab kacaya deegaanadiisii iyo dadkiisii dhexdiisa. Islamarkaana arrinkaasi uu isku rogay ama uu noqdayba heer uu gaadho inuu xanuun oo kale markaa uu inagu noqdo, oo qof waloo dhalinyaro ah oo dalka gudihiisa jooga mar uun ay soo marayso dabaysha ah inuu wadanka ka baxo ama wadanka uu ka tahriibo, isagoo markaa muhalikooyin mararka qaar qarka u saarma ama haligmiba gaadha oo naftiisii saa ku galaafan gaadha, qaar badan ay saa ku galaafteen. Marka waxaynu odhanaynaa wuxuu isku bedelay heer caam ah ama guud, isla markaana uu u saameeyey dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo markaa ay joogaan, isagoo markaa isku bedelay cudur, cudurkaasoo markaa naafeeyey ama halis geliyey nafo badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed. Cudur labaad ayaa jira oo isaguna soo jireen ahaa, weligiina sii jiri doonaa, cudurkaasoo markaa loo yaqaano xanuunka jacaylka. Jacaylka dad dhalinyarada qaarkoodna waa runtii door ayay ku yeeshaan muhiima oo way ka bogsadaan. Dhalinyarada qaarkoodna waaba u godgalaanba ama waxay u noqdaanba bukaan socod ama bukaan jiif. Oo waxaynu wada ogsoonahay arrinkan loo yaqaano jacaylku inuu yahay laba mid uun: inaad hesho dawadiisii, isla markaana aad sidaa kaga bogsato oo aad sidaa ku noqoto qof markaa muddo kara, isla markaana ka kora, isla markaana hela xal waara oo noloshiisa markaa sidaa usii socoto, ama inaad weydo dawadii, isla markaana qofkii aad jamatay ama aad jeclayd ama aad nolol jeclayd inaad wada qaybsataan ama wadaagtaan uu kaaga baxo ama uu kuu gooyo ama uu kaa doorbido qof kale, kadibna arrinkii aad ama jacaylkii ama aan idhaahna xanuunkii aad u noqoto uu xanuun uu kugu noqdo jacaylkii, isla markaana aad u noqoto bukaan jiif ama bukaan socod, kadibna maadaama dawadiisii iyo xalkiisii la waayey aad sidaa u ahaato qof dhibana u ah jacaylka. Labadaa xanuun baynu isla naqaanay. Xanuun saddexaad baa markaa kusoo kordhay. Waa xanuunka markaa maanta aan doonayo inaynu diiradda saarno, isla markaana aynu dhalinyaro badan hoga tusaalayno, si markaa aynu helo godad muhiima oo markaa aynu uga badbaadin karno, si markaa haddii ay kusii soconayaanna aysan ugu fashilmin, haddii markaa ay ka joogayaanna aynu u siino markaa tallaabooyin muhiima ay kaga joogsan karaan ama ay kaga baaqsan karaan xanuunkaas ama arrinkaas oo markaa aan usoo qaadanayna inuu yahay caanimo raadis ama caan noqo. Waxaa hadda aynu wada ogsoonnahay in dhallinyaradeena Soomaaliyeed dhammaantood ama badidood, aan idhaahno 80% ay ku fikirayaan sidii ay u noqon lahaayeen caan, sidii ay u noqon lahaayeen qof bulshada ka dhex soocan oo laga dhex garanayo. Arrinkaasoo markaa keenay in dhalinyaro fara badan markaa ay khalad fahmaan, isla markaana ay dhinacii khaldanayd ay ka abaaraan, dhinaca khaldanoo markaa jihooyin kala duwan ula kaca, ilaa marka dambe qaarkood lagu dhibaateeyo, qaarkood ay dhibaatooyin dhexda ka galaan, qaarkood ayba sharafkoodii iyo ku waayaan sumcadoodii, qaarkoodna godkii ay lugta la helaan, isla markaana ay ku guuleystaan oo sidaa ay caan ku noqdaan. Haddaba arrinkan caanimadu waa arrin macquula, maadaamay dunida casri noqotay, waxyaabo badan oo noloshaada aad la falgeli lahaydna laga yaababa inay caanimada kaaga xidhan tahay, laga yaabo fursado badan oo noloshaada aad heli lahayd inay maanta kaa dayran yihiin oo aad is leedahay maalintaad caan noqoto ayay ka faydmi doonaan.
Oo gidaarkaasi uu kaa hor qaadmi doonaa oo fursadahaas ay kuu bidhiiqi doonaan, ay kuu iftiimi doonaan inaad isleedahay baa laga yaabaa. Waa sababtaad markaa u daba taagan tahay caanimada iyo in aad caan noqoto. Haddaba caanimadu dabcan waxay leedahay culaysyo. Adigaa qaybka, qofka dhalinyarada isagaa qaybka ah in uu caan noqdo iyo inuu noqon waayo labadaba, isagoo markaa tallaabooyinka uu qaadayo aynu markaa miisaami doono si markaa qofkaasi uu noqdo qof ku guuleysta wixii uu doonayay inuu noqdo. Waa laga yaabaa qaarkeen inay u geynayso inuu nolosha wax ka qabsado oo uu hanti ka tabcado, isla markaana fursadihii nolosha uu ka dhex arkayeyba uu jecel yahay inuu usii maro caanimada. Waa laga yaabaa qaarkeen caanimada inaynu si khaldan u raadinayno oo xigmad alle xigmad ku dhex jirtaaba inaynaan garanayn laga yaabo. Kadibna haddana aynu jecel lahay oon danaynayno inaynu caan noqonno, laakiin waxaynu ka doonayno caanimada aynaan garanayn ee ka dambeeya aynaanba garanayn oo ujeedaba aynaan ka lahayn. Qaarkeenna in runtii fursadaasi ay aad ay fursadaas aysanba rabinba ama haba yaraatee aysan dareensanaynba meel ay kasoo geli karaanba oo ay iyaguna qaarkoodna aanay ogeynba. Haddaba caanimadu ama caan raadisnimadu inta badan waxay ku soo ururtaa waqtigan aynu nool nahay in dhalinyaradu markaa ay sifooyin khaldan ku raadiyaan. Laakiin waxaynu tilmaamaynaa dhowr qodob oo runtii inaga hor istaagi kara inaynu caan noqono. Waxaanan tilmaami doonaa dhowr qodob oo inoo suuro gelin kara sidii aynu markaa caan u noqon lahayn. Horta marka aad doonayso inaad caan noqoto, bulshadaadana aad wax u soo gudbiso, bulshadaaduna ay wax kugu soo ceshato, waa inaynu horta garanaa maxaynu dadkeena gashan karnaa, maxaynu dadkeena u baahannahay inaynu gashanno si markaa bulshadu ay inoogu abaal celiso oo caanimadii aynu doonaynay markaa ay iyagu inoo siiyaan. Midna waa mid aad adigu raadinayso, midna waa mid laguu doori doono marka aad dadaal samayso. Sidaa darteed caanimada waxyaabaha inaga hor istaaga marka hore haddii aynu soo tirino dhowr qodobna aynu kasoo qaadanno. Kow, qodobka ugu muhiimsan ee caanimo kaa hor istaagi karaa waxa weeye caadifad, inaad caadifi tahay oo arrinkan aad doonaysaba ay kuu geynayso keliya markaad aragto dad caan ah, markaad aragto dad caan ah la cisaynayo, la sharfayo, lasoo dhaweynayo, magacoodii la wadwado, ayaa wuxuu adigana kugu noqdaa cudur ah inaad adiguna caan noqotaa inay muhiim tahay ayaad markaa go'aansataa. Go'aan kadibna dadaalkii ay mudnayd inaad gelisa caanimadu ma gelisido, kadib waa caadifad baa kaa keenayso. Waxaa laga yaabaa inaad isbuuc dadaasho, 2 isbuuc aad dadaasho, bil aad dadaasho, 2 bilood aad dadaasho, laakiin markiiba aad si yaroo dhow u niyad jabto ama si yaroo dhow aad u hanjabto, kadibna caanimadii ay kugu dhex baktido, sidaa adiga uu kugu soo fallaadhi ay kugu soo noqoto, aad gantay ay kugu soo noqoto. Kadibna mar waloo aad aragto ama aad la kulanto muuqaal kala kacsan, video meel fiican gaadhaya, bulsho badan ay daawanayso, dabcan isma weydiinaysid waktiga uu isagu geliyey, waktiga walaalkaa uu qabtay, dadaalka uu sameeyey inaad samayso. Naftaadii kuma goodiiside, waxaad ku goodisaa maxaad u noqon weyday qofkaas oo kale, maxaad u noqon weyday qofkaas oo kale. Kadibna depression baa kugu dhacaya. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu sidaas oo kale uu hanjabo, niyad jabo, moralkiisa uu lumo. Kadibna qofkii uu isnacaba isagu, uu yidhaahdo adiga caanimo laguguma talagelin, inaad caan noqoto lagu bartaba laguguma talagelin. Kadibna uu xanuun isku rogo, kadibna qofkii bukaan socodba u ekaado isagoona xanuun bahayn, laakiin maadaama caanimada uu samayn kari waayey, uu arkayana asxaab isaga lamida ama walaalo isaga lamida ama Soomaali kaloo isaga lamida oo caan ah markaa oo bulshadii magacoodii buunbuuninayso oo ay hadal hayso. Marka taasi waxay keeni kartaa inay fallaadho adiga kugu soo noqoto, kadibna jir ahaan iyo moral ahaan iyo naf ahaan iyo maskax ahaanba dee aad bukaan socod u noqoto, marka waxba aad soo kordhin kari weydo, noloshaad inaad horumarin kari weydo. Qaabka labaad ee markaa dhalinyaradu ay ula kulanto inay ku failgarowdo ama ay ku guuldaraysato inay caan noqdaan waa qaabka ah inaadan helinba positionkii aad ka soo geli lahayd bulshadaada. Weli waxaanad helin halkii ay u dhimatay ama gaab bannaan, position bannaan oo markaa bulshadaada ay u baahantay in loo buuxiyo inaadan helinba. Oo qofku haddii uu helo mashruuc ama mawduuc muhiima oo markaa geynaya oo bulshada laabtooda u furaya ama qalbiyadooda u furaya, haddii aanad helin, taasina waxay kugu noqon kartaa nidaam ah inaad qardajeexdo. Haddii aad qardajeexdo, dee positionkii iyo mashruucii iyo mawduucii muhiimka ahaaba aadan abbaarin, kadibna ay taasi kugu keento inay kaa soo raagto caanimadii, wakti dheer ay qaadato, kadibna aad is aragto adigoo badda dhex quusaya oo degaya, dabcan bulshadiina aanay weli ku garanayn, kadibna halkaana hiiraalkii kuu muuqday uu kaa baaboo, oo kadibna aad soo aragto inaad tahay mustaqbal la'aan ama bilaa mustaqbal, kadibna noloshaadii aad ka niyad jabto, kadibna sidaas moraal jab uu kugu dhaco, kadibna aad sidaa isu nacdo, kadibna aad sidaa bulshadii ku nacdo. Laga yaabo marka dambe inaad la soo baxdaba Falal argagax leh ama khatar gelin kara naftaada ama iyagiiba khatar gelin kara. Kadibna ilaa aad ka gaadho heer inaad adigu naftaadii qadarintii iyo ixtiraamkii aad u haysay inuu lumo, kadibna aad waxba qarsan weydo, waxba la hari weydo, waayo waxaad adigu u jeelanayd inaad noqoto qof la yaqaano, waxaad adigu u heelanayd inaad noqoto caan, qof magaciisa bulshada uu ka dhex muuqdo. Tiina way suuro geli weyda. Adigoo mawduucii aan helin ayaad ku degdegtay inaad hore ka bilowdo barnaamijyo, hore aad waqti ka geliso si aad bulshada ula wadaagto. Barnaamijyadiina bulshadii may qancin ama bulshadii may gaadhin, kadibna laabahoodii qalbiyadoodii uu ka xidhan yihi. Taasina adiga ay kugu keento markaa niyad jab iyo moraal jab. Waa habka labaad ee markaa aynu ugu faylgarowno inaynu caan noqono ama bulshadu aynu soo dhaweyso. Habka saddexaad, inaad adigu isku kalsoonaan weydo, kalsooni darro. Inta badan waxaa dhacda in dhalinyarada kalsoonida ay ka maqan tahay, kadibna taasi ay kugu dhiirigeliso inaad qasab isku barto dad caana, inaad raadiso dad caana magacyadooda, inaad adeegsato pages, channelo aadan adigu lahayn, magacyo dadka caanka aad ku qorto, pages aadan adigu lahayn, magacyada dadka caanka aad ku qorto, kadibna aad raadiso dabcan xumaha iyaga ka dhaca si aad markaa bulshada ugu soo bandhigto, kadibna adiga pagekaagii loo barto ama channelkaagii loo barto, taasoo markaa fallaar adiga kugu soo noqonayso dembi kuu ururaya, dabcan dadkiioo kusii naca ama kusii necbaysta. Laga yaaba halkeed adigu aad sugaysay dhaxal wanaagsan inaad hantido, maadaamaad qofkaa sharafkiisii aad meel kaga dhacayso ama magaciisii baad si khaldan u adeegsanayso, waxaa laga yaabaa hadhow inay fallaadhaas kugu soo noqoto, dembi baad sidaa ku gasho, jeel baad sidaa ku gasho. Laga yaabo marka qaar in qofkii uu ku dacwo, laga yaabo marka qaar in channelkaagii hawada laga saaro oo lagu dacweeyo, laga yaabo marka qaar inaad marka halkaa ku dhex baaba'do oo adigoo qof kale ismoodaya ama qof kale iska dhigaya noloshaadina ay sidaa ku saqiirto, oo xanuunkii caanimadu markaa uu sidaa noloshaadii ugu dhex baaho ama ugu dhex dhinto ama ugu dhex qarsoomo, kadibna aad ka dhaxasho kalsooni darrada, shakigaa faraha badan leh kuga hareereysana, adiga laguma yaqaana ah, dadka caankeed ka daba wareegayseed maalinba mid isla soo sawirayso. Waxaa laga yaabaa inaadan isba weydiinba su-aasha ah: war isaga maxaa caan ka dhigay? Isagu siduu ku noqday caan? Isagu siduu halkan kusoo gaadhay? Sideebuu qalbiyada bulshada u kasbaday? Sideebuu isagu ku noqday qof dadku ay u baahan yihiin oo ay xog ka raadiyaan? Siduu ku noqday? Inaadan isba weydiin baa dhici karta, kadibna taasi ay adiga kugu noqoto feer qaloocan oo markaa adiga ku jebisa hadhow. Haddaba sidaynu uga badbaadi karnaa cudurka caannimada inagoo markaa aan halis nafteena gelinayn? Sidaynu u noqon karnaa dad ku guuleysta ama hantiya quluubta shacabka ama quluubta ummadda Soomaaliyeed? Dabcan laba qof aynu soo qaadanaynaa, rag iyo dumara, si aynu tusaale wanaagsan ooga dhigano. Waxaynu soo qaadanaynaa walaalkeen Ogaansho, channelka Ogaansho. Waxaynu wada ogsoonahay walaalka Ogaansho inuu helay gap bannaan oo bulshada marka in loo buuxiyo ay u baahnayd.
24-ka waxaa dhici doona musiibooyin waaweyn sida biyo la'aan baahsan, dagaal, kadibna u laabashada casrigii dhagaxa.
Inuu bulshada usoo gudbiyo waaqica jira, waxyaabaha jira ee runtii aynu indhaha ka qarsano ama aynu ka baydhbaydhno dhalinyaro haddaynu nahay, ama aynaan in badan ku dhiiran inaynu ka hadallo, inagu aynu wax iska weydiina, aynaan ku dhiiran buu soo qaataa. Kadibna waxay taasi dabiib u noqotaa in dhalinyaro fara badan ay markaa cashar ka bartaan, waayo aragnimo ka qaataan, qodobadaasi ay taabtaan, kadibna ay dib isku saxaan ayaa ay ka qaataan. Ogaansho wuxuu mawaadiicdiisa u badiyaa dabcan mawaadiic rasmiya bulshadana maanta haysata. Kadib isagoo markaa aynu odhan karno wuxuu dabiibayaa, waxa uu dabiibayaa bulshadiisii, si markaa dabiibkaasi uu noqdo mid lagu badbaado ama lagu guuleysto. Waxaynu leenahay marka angle-ka uu ka soo galay Ogaansho ee dhinaca dhiirigelinta iyo iskugu jirta taabashada mawaadiic xasaasiya oo markaa bulshadu ay dhex dabaalanaysay, waxay isaga u horseeday in magaciisina uu kor soo kaco, channelkiisiina in badan la booqdo, isaguna uu nolol iyo dhaqaale sidaa markaa kaga sameeyo, wax wanaagsanna uu soo tabiyo. Haddaynu dhinaca dhan angle-ka dumarka ka eegno, maadaama oo dumarkuba iyaguba ay sida ragga oo kale jecel yihiin inay caan noqdaan, magacoodiina la barto, qaarkoodna ay waddo wanaagsan u qaadaan, qaarkoodna ay waddo khaldan u maraan, si aynu haddaba waddadii wanaagsanayd tusaale fiican ugu soo qaadno, inan markaa ku magac dheer Dhaqankaaba, oo aanan magaceeda shakhsigaa garanayn, laakiin channelkeeda kusoo gasha Dhaqankaaba ayaa jirta. Inantaas iyaduna angle-ka ay kasoo gashay bulshadu waa angle banaanaa ama angle lagu yaraa.
Waxyaabaha dhaqanka Soomaalida oo dhan, gobol walboon tago ayaa dadka waayeelada la sheekaystaa. Maxaa berigaa jiri jiray? Maxaa yani sidee yani marba waxaan danaynayo ayaan ka waraystaa. Markii wax la iiga sheekeeyo ayaan haddana isku dayaa. Marka waxaan dhaqankaa soo gudbinay ee badan aa aragteen ama aan sameyn.
Sidaa nolol kaga samaysay.
Sida ay kaga samaysa dhaqaalo fiican, sidaa iyadoo u badheeraysa. Markaa waxaynu halkaa kasoo qaadanaynaa iyadoo inana oo aynu odhan karno habluhu way ka khatar badan yihiin goorta ay u banbaxaan ka dhabaynta riyooyinkooda. Ragga way ka dhib badan yihiin oo dhibaatooyin kala duwan ba iyaga soo mara oo dabcan la soo darsa. Aynu odhan karno qodobka ugu muhiimsan oo ah inay u badheedhay inay markaa deegaano kala duwan booqato, maadaama barnaamijkanu in badan uu qarsoon yahay, dhumucdiisuna ay miyiga ku dambayso. Waxay u badheedhay inay safaro dhaadheer gasho, inay dhul dabcan deegaano miyiya oo cidlaa ay marka qaar nafteeda halis ku geliso, sidii innaga ay mawaadiic muhiima inoogu soo gudbin lahayd, taasi oo ay nagaga iibsatay inay qalbiyadeennii haanato, kadibna aynu indheheennii iyo quluubteenniiba raacino si aynu u daawano barnaamijyada dhaqanka ee hore ee Soomaalidu ay lahayd, laakiin qaarkoodna laga tegey, qaarkoodna weli lasii haysto, laakiin dadkii magaalooyinka oo dhan ayna wax badan kala socon. Taasoo marka aynu odhan karno waxay soo nooleynaysaa dhaqankii Soomaaliyeed ee hore jiray, oo markaa bulshooyin kala duwanna aynu usoo bandhigi karno, innagiina aynu dib u muraajacayn karno, dib u eegi karno. Marka labada angle waxay inoo tilmaamayaan, maadaama aad doonayso inaad caan noqoto, bulshadaadana aad wax la soo wadaagto, horta marka hore inaad isku kalsoonaato. Marka labaad, inaad dhiiran tahay oo aad ku dhiiran tahay inaad soo gudbiso wixii aad jeclayd inaad soo gudbisay wanaagsanaa. Marka saddexaad, inaadan lahayn caadifi aanad ahayn oo caadifada aynu meel iska saarno, si aynu bulshadeena ula soo wadaagno mawduucyo muhiima oo waqti qaadanaya, oo dabcan dadkeenu aad bay u jecel yihiin waddooyinka gaagaaban, short way, xeeladaha iyo xirfadaha waqtiga gaaban caan lagu noqonaya aynu aad u jecelnahay. Laakiin waa inaynu u badheerno waqtiga dheer, waa inaynu u badheerno xirfado inaynu soo kordhisano, inaynu aqoon kordhsano, inaynu waayo aragnimada kordhino, inaynu waqtiyo adag gashano, si waxa aynu soo gudbinayno bulshadu ay ula dhacdo, kadibna ay inoo soo raacaan, caana aynu sidaa ku noqono. Caadifadda aynu ka fogaano. Laba, aynu hore niyad jabka aynu meesha ka saarno. Saddex, aynu shikiga meesha aynu nafteena ka qabno aynu meesha ka saarno, aynu isku kalsoonaano oo aynu dadka caankaa sidii aynu caan u noqon lahayn, inagoon iyaga usii marayn, inagu aynu wadadeena jeexano. Haddii aynu taa samayno, waxaynu ku guuleysan doonaa inaan qalbiyada dadka Soomaaliyeed aad degto, kadibna bulshadu ay kugu taxnaato, bulshadu ay sugto xilliyada aad soo gudbinayso mawaadiicda muhiimkeed hayso iyo barnaamijyada aad markaa kaga qayb qaadanayso goobahaaga markaa miidiyaha oo dhan, janaladaada oo dhan. Si aynu haddaba u guulaysano, caan saxana aynu u noqono, waxa inala gudboon inaynu marka hore ka baaraandegno waxaynu soo gudbinayno. Laba, inaynu mawaadiicda kala doordoorno, siday u kala muhiimsan yihiin aynu usoo qaadano. Saddex, in aynu ahaano kuwa mustaqbalka fog u noolaanaya ee aan u noolaanayn mustaqbalka dhow aan u noolayn, mustaqbal fog aynu noolaano, si aynu markaa u noqono dad u adkaysta caqabadaha ka hor imanaya iyo challenge-yada ka hor imanaya, inta aynu noqonayno dad lagu kalsoon yahay ama la daawado ama lala socdo. Dhinaca khaldan oo aynu iska dayno, inaynu dhinaca khaldan wax ka eegno oo magacyada dad kale aynu qaadanayno, iyo sidoo kale inaynu dadka wax ka sheegno cirdigoodana aynu ka fogaano, si aynu markaa u noqono qof wanaagsan oo la yaqaano. Dabcan mawduuc muhiima dooro, waqti ku habboonna soo gal, waqti ku habboonna soo geli, xilli ku habboonna u sabir oo sug. Waad noqon doontaa caan la yaqaano insha Allah biidnillahi kariim. Ballanteenu waa dadaal.